Ugu xirnow ugu.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kasta oo markaasi daafaha caalamka ka joogtaan oo weliba muuqayaga iyo codkaygaba idinka soo gaadhaya, kusoo dhawaada barnaamijka Bidhaan iyo Badda Cas oo idinka iman doona xarunta TV-ga Badda Cas ay ku leedahay magaalada Burco. Barnaamijka alaaba waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Asmaqani Barre Ismaaciil. Caawa se yaan idinku haya barnaamijka Bidhaan iyo Badda Cas? Waxaan caawa idinku soo casuumay oo idinkuma cusbe eh Suhayb Jaamac Cabdi, Suhayb Xikmaawi, isla markaana hore a uga barateen maansooyin la yaab leh. Suhayb sidoo kale waa wiil mucjiso ah, isla markaana ugu yar dadka wax tiriya. Maantana oodow ka soo qaaday maansooyin cusub, isla markaana idinkaa wada arki doona. Ugu horreyn aan kusoo dhaweeyey Suhayb Jaamac Cabdi. Suhayb, kusoo dhawow TV-ga Badda Cas.
Waan ku dhawaa.
Caawa keliya daawadayaashu kumay baran oo hore ayaa lagu arkay. Waxaan filayaa inaynu hore ku kulannay studiogan TV-ga Badda Cas, iyadoo markaa ay dadku kugu cusbaayeen, isla markaana aad ka soo jeedisay maansooyin, isla markaana ay dadku la dhaceen, iyagoo dadku weliba aada ula yaabay wiilka intaa da'diisu ay leeg tahay ee maansooyinka tirinaya. Suhayb, caawa maansooyin cusub baad inoo wadaa. Bal maansooyinkaaga intaanaynu gudagelin, mana berigii hore aad qabatay barnaamijka, feedback intee leeg baa kaaga soo noqday ummadda, maadaamay ku baratay ummad aada u fara badan, siba ummadda gobolka Togdheer oo iyaga mar walba ay iska soo horbaxdaan? Maxay kugu idhahaan, sisay kula macaamilaan suuqa markaad marayso?
Wallaahi waa runtaa, iminka markan dee aan suuqa u yar baxo ayaa intii ay daawatay oo kale, ma garanaysaa? Kii kastaba markuu iga soo horbaxo, kii kastaba igu dhaha, "Allah, waa kii yaraa." Ma garanaysaa? Dad badan bay bartay intii.
Intii waxaan odhan karnaa magac baad yeelatay oo qof waloo suuqa kaaga soo horbaxaaba wuxuu odhanaya waa abwaankii da'da yaraa. Intaasoo keliya horta ayaa, laakiin hore waxaa ku yaqaanay iskuulka oo daabuulka hortiisa iyobaad ka tirin jirtay maasooyinkaaga. Waa tahay. Suhayb, caawa waxaad keentay maasooyin cusub. Isla markiiba dadku iyagoo filayin inaad markiiba maansooyin dambe curinayso, maansooyin dambe aad curisay. Ma maansooyinkani waxay daba socdaan maansooyinkii hore, oo inta badan adiga asxaabtaada ku laaleeg waxay ku keenaan maansooyin jacayla oo markaa ay ku dhahaan naga samee, jacayl baa nahaye, sidan iyo sidan? Maanta ma kuwii hore qaar la mida oo jacayl ka turjumaya, mise waa qaar hooyooyinka ah iyo qaar iska waaya aragga dunida ah?
May, wallaahi ma aha jacayl. Horta dee jacayl uu ku jira, jacaylkii dhallinyaradii baan ka maarmay. Laakiin waxaan ku soo qaatay maanso aad u qiimo badan oo hooyada ka hadlaysa.
Waa tahay.
Iyo mid aan dhallinyarada nimanka ilowday waxbarashadii aan kula dardaarmo.
Oo aad waxbarashadii kula dardaarmayso. Waa tahay. Bal maansada hooyada inoogu horeysii.
Waxay odhanaysaa: Hooyay macaanay, halbowlihii naftayday, haybadaada wacan iyo hadallada dhammaystiran, hooyo lama hilmaamo, hooyo qaali baa tahay. Howlaha adduunyada, horumarka bulshada iyo hanaankaaga wacan iyo hufnaantaada, hooyoy ma hilmaamo abidkay ee hooyo qaali baa tahay. Horaadkaadi siisiyo markii aan habaaskii aan hudhaayay ciidie, oo adiga haraadka ka hubinaya naftayde, haqabtinaanta ooyil adigaa u horseeda, hooyo qaali baa tahay. Hoosiis macaan iyo ifka hibo ku noolow, aakhira hadhkeediyo hoosada fardowsiyo ha hilmaamin hooyo ee hooyo qaali baa tahay.
Oo maasadan aadka u gaaban adiga ayaa sameeyey, hooyadana waad u samaysay, iyadoo ay maalmihii ugu dambeeyey dadkuba ay hooyooyinka ammaanayeen, maansooyina lagu cabirayey, hooyana aan intaasoo keliya lagu soo koobi karin. Balse waxay marka aad maansooyinka samaynayso yaa garab kugu siiya?
Waxaa garab igu siiya macalinka malcamadaydiga ayaa iga caawiya.
Oo markaasi isagu isugu ka hagaajiya maansooyinka aad soo celiso. Waa tahay. Maadaama ay asxaabtaadu weli imika galaaskii imisaad baad noqonaysaa?
6.
Doorkii hore aad barnaamijka qabatayna waxaad ahayd galaaska 4.
4.
Waa tahay. Farqi intee leeg baa imika u dhexeeya xilligaas iyo imika intan?
Waxaa u dhexeeya sanad.
Sanad baa u dhexeeya. Waa tahay. Weli ma kuu yimaadaan dhalinyaro kula noo samee maansooyin oo jacaylkii ka cabanaya? Markay kuu yimaadaan ee ay kuu sheegtaan in ay jacaylkii ka cabanayaan, adigana ku leegihiin, saad u garataa inay run sheegayaan iyo inaanay run sheegin?
Horta dee ma garanaysa, badanka ciyaalka jacaylkooda waa iskaga ayaa yuridka. Dee wuxuunba ku sheegayaan horta dee jacaylka ciyaalku dee ma garanaysa Way iska ayayuun, ma garanaysaa, dadkaa waaweyn, ma garanaysaa.
Ayaad u samaynaysaa?
Haa.
Oo dad waaweyn oo aniga ilaalig ku yimaada?
Way badan yihiin, haa.
Iyagoo jacaylka ku sheeganaya oo aad ka samaynayso.
Haa. Haa.
Kuwa laftooda saad ku garanaysaa inay adiga kaa xaraabisanayaan, isleeyihin waa qof yar bal inuu maasa sameeyey iyo in jacayl dhaba hayo?
May, waan wareystaa, deetana hadhow dee markaa aan dee ogaado inay tahay dee qiso dhaba ayaan ka sameeyaa.
Ayaad ka samaysaa. Mar xilliyadaad wax samaynayso, ma meelo gooniyaad wax ku samaysaa mise meelaha dadku joogaan bad?
Haa. May, meelaha dadku joogan maahe.
Waxba kuma samayn kartid?
Haa.
Meelo gooniyaad ku samaysaa. Waa tahay. Maasadaada, maasadaa xigta waa maasada aqoonta. Markaa dadkaad la hadlaysaa, bulshadaad leedahay ka kaca oo waxbarta.
Haa, wax allaala dee wixii ilaaway aqoonta waxbarashada, haa, siiba dhalinyarada.
ama dib uga dhacay Ayaad la hadlaysaa oo wadwaaninaysaa.
Haa. Haa.
Bal maasadaadan.
Waxay odhanaysaa: Aaya ma laha qofkii aan aqoon baran, aaya ma laha dunida iyo jaaliba aguuge, intaan aafadiis iyo urugadiis kugu dhicin, orodoo dugsiga aad. Waxa yaroo ifaayo qoraxdaa u eego aad moodo dayixiyo daruur curisayba oo daadkiiyo xareedaha buuxiyo idhaamaha dadku uu ka oonbaxay, aad adba ahaatide, orodoo dugsiga aad. Ammaantiyo wanaag iyo aasaaska nolosha iyo ambaqaadka howlaha aad adba ku filnaatide, orodoo dugsiga aad.
Orodoo dugsiga aad. Waa tahay. Oo waxaad leedahay ka kaco oo dugsiyada aad oo waxbarta, kuwa adiga kulaaligiyo kuwa dib uga dhacayba iyagu aqoonta. Waa tahay. Suhayb, baan kula yara kaftamo. Weli wax ma jeclaata?
May, may.
Hee.
Meesha ma gaadhin anigu.
Adigu maad gaadhin?
Oo ka yara.
Waa laguu sheegaa un jacaylka.
Haa.
Haa, markaad maasooyinka tirinayso, dadka qaar waxay ahaan Suhayb laftiisa jacayl baa ku dhacay, oo iyagoo aan adiga kuu sheegin bay odhanayaan Suhayb maadaama waxaan oo dhan ka sheekaynayo, Suhayb laftiisa jacaylku wax ka arka. Dadku waxay inta badan isweydiiyaan heestii Asmay Dhool Hilaaciyo, aan dhehe maasadii Asmay Dhool Hilaaciyo, Suhayb laftiisii qisadani ku dhacday, iyadoo ay dadku leeyihiin dad badan isku raaceen in qisadaas ku dhacday. Qisadaas adiga kuguma dhicin?
Iguma dhicin. Inan baa igu yidhi inantaas ma la dhaho iigu samee.
Haye.
Markaa.
Bal maasadii bulshada dib ugu celi mar labaad.
Waxay odhanaysaa: Asmay dhool hilaaciyo waxaad ila dhigan tahay sidii dheeman iyo luul dhibic horta jiilaal dhambacaadka liileed iyadoo haraad dhacay, dhayal ha iga moodina waxay ku dhaca jacayloo dhuuxiyo lafaa iyo halbowlaha dhexdiisuu dhisma iga samaysta, annaha iga dhaawicin sida dheyda geeloo lagu dhuro hadhuugaal, aynu dhinacyo qabanno, isku soo dhowaano, hawsheena kala dhiman aynu wada dhammayna, adnaha iga dhaawicin. Kuwa kabaha dhaadheere dhamalbaaca loo xidhay marka ay dhaqaaqaan ka hilaaca dhaman ee dhuukinaya suuqyada iyo dhammaan dumarka oo il haddii goodharaarka canta gobla wada dhigo, anna lay dhex taago, adna lagu dhex taago, midaan kaaga doorsado asmay kama helaya, adnaha iga dhaawicin. Haddaan dhinaca lay dhigan, hadduu calafku dhiganya marumaan dhabtaadiga dhinacaaga joogiye, iga qaba dhambaalada, soo dhib waraaqa, adna soo dhayna yahay, uu dhibo jacaylkii.
Adna soo dhibina yahay, wuu idhiba jacaylkii.
Uu dhibo jacaylkii.
Waa tahay. Maansadani waa maanso uu Suhayb Yare tiriyey markuu ahaa class 4, isla markaana ahayd 2018 bishiisii shanaad. Waana markii ugu horreysay oo uu isla goobtan TV-ga Badda Cas lagu wareysto Suhayb, iyadoo markii iyo markanii ay kala duwan yihiin, kala muuq duwan yihiin, macnihii kala da'weyn yihiin. Suhayb markaa wuxuu ahaa wiil intan kasii yar. Inagoo odhan karna Suhayb Yare waa wiilka ugu da'da yar abwaanada wax curiya, isla markaana ku nool gobolkan Togdheer, aadna ummadda u xiiseyso, maadaama uu abwaan da'yaroo intan leeg aan hore loo arag. Waayahay, maansada ku xigta, maansada Dhool.
Dhudi.
Maansada Dhudi.
Ha.
Maansada Dhudi xilmaad samaysa?
Waxaan sameeyey 1dii bishii koowaad 2019-ka, sanadkan aan ku jirno 1dii.
Maansada Dhudi waa maanso jacayla. Maansadan lafteeda yaa kaa codsaday si yaa u samaysay?
Maansadan run ahaantii cidna igama codsan.
Aduma dareenkaaga cabiraya?
Weli dee magaranaysaa dhaqankii baan kaga hadlayaa. Horta dee weli ma arag inaan dhudi la dhaho. Oo dee xaafadaha nagulama noola inaan dhudi la dhaho.
Ama maana arag inaan dhudi la dhaho.
Markaa dhalinyaradii baan xasuusinaya dhaqankii iyo magaranaysaa.
Iyo magacaasi iyo dhaqankii oo dadkeena.
Barnaamijkana waxaa ugu soo daray dee magaranaysaa dhalinyarada jacaylka ma maalmayso.
Waayahay, maansadaada Dhudi bal iyada noo sii daa.
Waxaa odhanaysaa: Dhudi dheeman lamoodo dhibic roob da'a iyo sida dheyda caanahoo kale dhamanada la haysto ka dhargayo dhallaanku ayaa dhaayahaaga la moodaa.
Yaashaada arkaan.
Dhoolahaagan dabar kale, dhabanadaadan casaankaa, kolka aan dheehdo dhereg iigu filane, adigaa dhankayga aan dhaafin dhaqankee, adigaa dhallaanka oo idil dhab ahaan dhaliilo dhinacyada ka dheehdo, dhidibada u aasee, dhalanteedka dhowree, ani dhaayahayga dhammaantii ka dhiga dhammayse, dhami dhiiga dhaqaaqo, adiga ku dhiganoo ku dheer oo degan, ha ka biqin dhankayge. Dhaawac iyo dhirbaaxiyo, dhaawac iyo dhirbaaxiyo dhudi adi wax kuu daran, dhaar waxaan ku marayaa dhibtiyo hawshiyo dheefla'aan walaaley, dheefla'aan walaaley, kugu dhaafi maayee, kuu dhiqi maayo meel daran.
Kugu dhiqi maayo Meel daran.
meel daran.
Waa tahay. Maasooyinka Suhayb waa maasooyin aada u gaagaaban. Nin waliba ceesaantii cirkeenta bay Soomaalidu tiraahayo. Suhayb waa wiil aada u da'yar, isla markaana Suhayb waxa uu markaasi sameeyo wuxuu jecel yahay in macnihii uu dadka la mid noqdo abwaanada ama dadka maasooyinka ee sameeya, isla markaana uu soo jeediyo oo si toosa TV-ga loogu daawado oo uu arko, dadku ay arkaan isla markaaba Suhayb Xigmaawi waxa uu markaasi curiyey. Waa tahay Suhayb, haddaynu maasadaa intaasi kaga nimaadno, maxaad rajaynaysaa mustaqbalka inaad noqoto?
Dee heerkan taaganay maanta inaan sii kordhiyo.
Xagga qur-aanka ma dhigataa?
Haa, waan dhigtaa.
Iskuul waad dhigataa oo Cismaan Cabdicala dhigataa?
Haa.
Qur-aankana waad dhigataa?
Haa.
Ilaa intee baad qur-aanka ka gaadhay?
Sagaalaad, jiska sagaalaad.
Jiska sagaalaad baad haysaa iminka oo maraysaa.
Haa.
Waxaan rajaynaynaa in aad qur-aankana saa usii xafido, xagga maasooyinka iyo xaggaana aad horumarka insha Allah aad rajaynayso aad ka gaadho. Maasadaasna daawadayaal intaas ayay inoogu ekayd. Bal intaanan soo afxirin aanan soo afmeerin, Suhayb, barnaamijka waa guntii iyo gabagabadii. Caawa aad noogu marti ahayd barnaamijka Bidhaan iyo Badda Cas. Bal yaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa hooyaday oo si abaal weyn igu leh, iyo aabbahay oo isaguna sidaasoo si kale leh, iyo walaaladay inta iga yaryar iyo inta iga waaweyn, iyo dhammaan bulshada bulshaweynta intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa.
Hay, yaad kala salaamaysaa isleeda ilaabis?
Wallaahi waxaan salaamayaa saaxiibaday, dhallinyarada aan isku filka nahay, kuwa galaaska iyo kuwa xaafadaba.
Qoladii TV-ga iyaga laftooda ma salaamaysid?
Waan salaamayaa. Mahadnaq weyn bay igu leeyihiin.
Haye, qolada Badda Cas.
Haa, Badda Cas 24, haa.
Aad iyo aad baan anaguna Suhayb ku salaamaynaa. Daawadayaal, intaasi gebi ahaanba waxaa inoogu soo afmeereen barnaamijka Bidhaan iyo Badda Cas oo idinka imanaya xarunta TV-ga Badda Cas uu ku leeyahay magaalada Burco. Barnaamijka alaaba waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Asmaqani Barre Ismaaciila. Intaynu barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban barbaarta Badda Cas 24 TV. Wasalaamu Ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.